Puntland ayaa maanta xukun dil ah waxa ay ku fulineysaa raggii ka dambeeyey kufsi iyo dil loo geystay Caaisha Eliyaas. Cali Cilmi Salaad haynoo dhammaystiro warkan.
11-ka bisha Februari 2020 oo ku beegan maanta oo Talaado ah ayaa ku mudaysan wakhtiga ay xeer ilaalinta Puntland ay ku dhawaaqday in la toogan doono saddex eedeysane ee loo haysto kiiskii Caashe Eliyas. 12-kii bishii Januari ee lasoo dhaafay, xeer ilaaliyaha guud ee maamulka Puntland Maxamuud Xasan Ow Cismaan ayaa si rasmi ah u mudeeyey wakhtiga la fulin doono qisaasta saddexda nin ee ku xukuman kiiskaas. Cabdifataax Maxamed Warsame, Cabdisalaan Maxamed Warsame oo walaalo ah iyo Cabdishakuur Maxamed Dige ayay xeer ilaalintu sheegtay inay ka dambeeyeen kufsigii iyo dilkii Februari 2019 magaalada Gaalkacyo loogu geystay gabar 12 sano jir ahayd oo lagu magacaabay Caaisha Elyaas Aadan. Raggan ayaa maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal waxa ay dil toogashaah ku riday 12-kii bishii Mey ee 2019, xukunkaas oo maxkamadda racfaanka ay ku raacday 30-kii Juun ee 2019. Mar uu warbaahinta la hadlayay Ilyaas Aadan oo ah Caaisho aabaheed ayaa wuxuu sheegay in qaar ka mid ah raggii dilka iyo kufsiga u geystay gabadhiisa diyaarad laga saaray magaalada Garowe, inkastoo maamulka Puntland ay arrintaas gaashaanka ay u daruureen. 25-kii bishii labaad ee Februari ee 2019, Caaisho Elyaas Aadan oo 12 sano jir ahayd ayaa dil iyo kufsi loogu geystay xaafadda Sinai ee waqooyiga magaalada Gaalkacyo.
Xiisad u dhexeysa laba maleeshiya beeleed ayaa waxa ay ka taagan tahay inta u dhexeysa degmooyinka Cadaado iyo Caabud Waaq ee gobolka Galgaduud. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinaya warkan.
Wararka saaki naga soo gaaraya deegaano u dhexeeya degmooyinka Cadaado iyo Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud ka tirsan ayaa waxay sheegayaan in halkaasi ay ka taagan tahay saaki xiisad u dhexaysa laba maleeshiyo beeleed ee wada degta deegaanadaasi. Xiisada u dhexaysa labada maleeshiyo beeleed ayaa waxaa la sheegay inay salka ku hayso dhuldaaqsimeed ku yeela halkaasi iyo sidoo kale aanooyin qabiil. Deegaanada ay xiisada ka taagan tahay ayaa bilooyinkii ugu dambeeyey waxaa ka dhacaya dagaalo u dhexeeya dadka deegaanka, iyadoona dagaaladaasi ay ka dhasheen khasaaro iskugu jira dhimasho dhaawac. Hase yeeshee, odayaasha dhaqanka deegaanadaasi ayaa bilooyinkii dambe waxay wadeen waawaan u dhexaysa labada maleeshiyo beeleed, inkastoo waawaantaasi aan lagu guulaysan. Dadka deegaanka ayaa waxay sheegeen inay soo wajahday cabsi kadib markii shalay labada maleeshiyo beeleed ciidamo ka kala tirsan ay halkaasi gaareen. Weli wax wara kama soo bixin mas-uuliyiinta maamulka Galmudug oo ku aadan xiisada dagaal oo kasoo cusboonaatay intaa u dhexaysa degmooyinka Cabudwaaq iyo Cadaado oo ka wada tirsan gobolka Galgaduud. Saraakiisha ciidamada dowladda ayaa bilooyinkii dambe waxa ay wadeen waawaan lagu dhexdhexaadinayo dadka ku dagaalamay qeybo ka mid ah gobolka Galgaduud, iyadoona saraakiisha ciidamada dowladda ee ka howlgala gobolka Galgaduud ay inta badan ku guuleysteen sidii ay nabad u dhexdhigi lahaayeen maleeshiyaadka ku dagaalamaya qeybo ka mid ah gobolka Galgaduud.
Wararka ka imaanaya magaalada Mandheere ee gobolka Waqooyi Bari dalka Kenya ayaa sheegaya in saacadihii lasoo dhaafo ee dowlada Kenya ciidamo dheeraad ah keentay magaaladaasi. Ciidamada ayaa watay gaadiidka dagaalka, sida ay wararku sheegayaan. Arrintan ayaa ka dambeysay kadib markii shalay mas-uuliyiin ka tirsan dowlada Kenya ee kasoo jeeda magaalada Mandheera ay dowlada Kenya ugu baaqeen in ciidamo uu wato wasiir Janan ay ka baxaan magaaladaasi. Dhaqdhaqaaqyo ciidan ayaa laga dareemayaa magaalada Mandheere ee gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya. Wixii kusoo kordha wararkeena xiga iyo barnaamijyadeena ayaad ku maqli doontaan haddii Alla u idmo. Isla wararka Kenya inta aana ka bixin, maamulka Wajeer ayaa sheegay in qasab ay ku qoranayaan macalimiin kadib markii qaar ka mid ah macalimiinta ay isaga carareen weerarada Al-Shabaab. Maslax Abuukar Xaaji ayaa faahfaahinaya.
Horraantii bishii aynu kasoo gudubnay Janaayo waxa ay u ahayd guud ahaanba ismaamulada Soomaalida Waqooyi Bari Kenya bil aysan ku farxin, natiijooyin aan wanaagsanayn ay ka soo baxeen macalimiin isaga tegay guud ahaanba ismaamulada Soomaalida, kuwaasi oo ka baqay weeraro uga yimaada Al-Shabaab oo ay naftooda ku waayaan. Tan iyo markaasi waxaa hogaamiyeyaasha ismaamulada Soomaalida ay soo jeedinayeen qaabab kale oo macalimiin loogu qori karo Soomaalida, inkastoo aysan suuragelin, waxaana ay ku eedeeyeen wasaaradda waxbarashada Kenya in ay ka cagajiidayso in macalimiin cusub ay u qorto ismaamulada Soomaalida. Maxamed Cabdi waa madaxweynaha ismaamulka Wajeer.
Waxa uu hadda ku dhawaaqay in hadda wixii ka dambeeya maamulkiisa uu jebinayo shuruudaha u yaala wasaaradda waxbarashada dowladda dhexe ee Kenya, isaga oo ku dhawaaqay in macalimiin si iskood ay u qoranayaan si waxbarasho waafi ah ay u helaan ubadka wax ka barta deegaanada ismaamulkiisa.
Teacher Service Commission oo macalimiinta Kenya qoraan waata ay la baxeen macalimiintii kullihii ka imaaday Soomaali aan ahayn, kulli way qaadeen. Saa daraaddeed annaga inkasta oo county ahaan macalin aan qori karin, laakiin hadda sharciga waan jebinaynaa, waan qoraynaa. Sababtaan u yeelaynana waxaa waaye dad wax noo maqan annaga ma laha. Haddii dawladdu markaan ay macalimiinteeda la noqotay, annaga waa qoraynaa macalimiinta ayagahay ka codana inta reer Wajeer oo countyda ka shaqaysa meel ay joogaanba iyo kuwa aan countyda ka shaqayn oo Nairobi iyo meel kasta jiraan inay isa soo saaraan oo dad maxkamad inaan aadna ayaan rabnaa. Maxaa yeelay qaynuunka Kenya wuxuu leeyahay TSC, Teacher Service Commission, waxaa laazim ku ah in meel kasta oo Kenya dhexdeeda iskuul kasta in ay macalimiin ay geeyaan. Waxa waaye waa shardi waay, ma aha yacni shay ay ayaga siday rabaan ay yeelanaan maaha. Constitutionka Kenya ayaa mida ida awooddaasna siina. Marka maadaama howlgab isku dhacay Teacher Service Commission, inaan maxkamad tagna ayaanu rabnaa, waana ku guulaysanaynaa sida aan qaybayna.
Al-Shabaab oo dhowr jeer oo hore weeraro ka fuliyey gobolka Waqooyi Bari Kenya ayaa weeraradaasi intooda badan waxa ay saameyn ku yeesheen macallimiintii wax ka dhigayey gobolka Waqooyi Bari Kenya, kuwa oo naftooda kala baxsaday halkaasi. Balse waalidiin badan waxa ay walaac ka muujinayaan xaaladda waxbarashada liidata ee ubadkooda ay wajahayaan.
Dad ku sumoobay biyo ay ku cabeen deegaanka Ceel Jaale ee gobolka Hiiraan ayaa la dhigay cisbitaal ku yaala magaalada Beledweyne, sida warkan uu Beledweyne inooga soo diray waryaheena Cismaan Aadan Carays.
Lixdan qof ee la dhigay isbitaal ku yaala duleedka magaalada Beledweyne ayaa xaaladooda haatan ay tahay mid ka soreynaysa, sidii uu Kenya u sheegay Doctor Maxamed oo isaga ka mid ah howlwadanada isbitaalka ku yaala magaalada Beledweyne.
Niyo waxay ku sumoobeen dadkan horta waxay ahaayeen tiradooda dad lix qofood ah, afar qof oo yar yara caruur ah iyo laba qof oo waaweyn. Waxay ku sumoobeen in biyo ay isticmaaleen, qaarna waxay ku cuneen raashin ayay ku korsadeen, qaarna sida toos ayay u cabeen. Dhammaantood sunta waa ay wada saamaysay. Haa, lixdooda isbitaalka ayaa la seexiyey. Waxaan marsiinay qiimeyn ilaa iyo 7 saacadood ah. Waa daaweynay dhammaantood, qaarna way shumayeen, qaarna way matagayeen. Dhammaantood waxaa la seexiyey isbitaalka. Niyo sida aan ku helnay waraysiga, waxay ka dhalatay kolley biyo sun ah oo suntaan loo isticmaalo beeraha. Suntaas ayaa waxay gaartay biyihii ay isticmaalayeen.
Dhanka kale, weli waxaa magaalada Beledweyne ka jira xanuunka shuban biyoodka ka oo soo ridanaya dadka waaweyn iyo carruurtaba, maadaama dadka ku dhaqan magaalada Beledweyne iyo deegaanada ku dhowdhowba ay isticmaalaan biyaha webiga Shabeelle xilligani aan nadiif ahayn. Xilli walba marka la gaaro kulaylaha ayaa inta badan waxaa magaalada Beledweyne lagu arkaa xanuunka shuban biyoodka. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan iyo kan degmada ayaa dhaliil u soo jeediyey hay'aduhu inay ka gaabsheen waxaa ka qabashada xanuunka shuban biyoodka oo xilligaani ay u jiifaan isbitaallo ku yaala degmooyinka gobolka Hiiraan sida degmada Jalalaqsi, Buulo Barde iyo magaalada Beledweyne xarun u ah gobolka Hiiraanba. Cismaan Aadan Carays, warbaahinta KNN, Beledweyne.
Warka subax ee Raadiyo Kulmiye ayaad dhegeysanaysaan. Markaana akhbaaraadkii caalamka. In ka badan 100 askari oo Mareykan ah ayaa laga helay dhaawacyo maskaxda ah oo kasoo gaaray weeraradii Iiraan ee Ciraaq. In ka badan 100 askari oo Mareykan ah ayaa laga helay dhaawacyo fudud oo maskaxda kasoo gaaray kadib weerarkii gantaalaha Iiraan ee bishii hore lagu qaaday saldhig militari oo Mareykanku ku leeyahay Ciraaq, sida ay sheegeen saraakiisha Mareykanka ee aqoonta u leh arrintan. Trump ayaa 8-dii bishii Janaayo sheegay in askartiisa aysan wax khasaare ah kasoo gaarin weeraradii Iiraan ay la beegsatay saldhigyo ay ciidamadiisu ku leeyihiin gudaha dalka Ciraaq. Isniintii, saraakiil Mareykan ah ayaa wakaalada wararka ee Reuters u sheegay in qaar ka mid ah militariga ay isku diyaarinayeen xilligaasi in ay seexdaan oo nasiino galaan, balse mar qura ay saameyn ku yeelatay jugta madaafiicda aadka u cusleed ee lala beegsaday xiradooda.